Hooyadiisa oo sakaraad ah oo u imaaday, waana garaaciyey. Ma taqaanaa sababta u garaacaya? Ma taqaanaa? Waana sakaraad hooyada. Wuxuu u garaacaa maadaama iligteeda mid ka mid ah oo dahab yahay. Wuxuu rabaa ilkaha inuu ka daadiyo si daroogo ugu soo gato. Waa ka daadiye leh. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalayaal, muuqaalkan waa muuqaal aada murugo u leh, mana jecleen ani xataa inaan soo bandhigo, laakiinse wax laga aamusi kara ma ahan. Zamankan waxaan taagannahay miya in waalidka ilaa darajada heerkaas ah inaan gaarsiino? Adka ilagteeda hooyadiisa aa damac ka gala bes, uma jeedo waalidnimo, bini aadamnimo, waxaasoo dhan ma fiirinin, daroogada darteeda. Walaalayaal, dadka daroogada isticmaalayo, marxaladan haddaa aragtaan, walaal, waxaan kaa codsanaa, haddaadan caas waalideyn ahayn, waxaa kaa codsanaa daroogada inaad iska dhaafto. Daroogada iska dhaaf, marxaladana ku gaarsiinaya. Hadda marxaladan ma taagnid, laakiin waa gaaraysaa. Marxaladda waxaa gaaraysaa waalid dhan a u aabiyeelin, bini aadanna u aabiyeelina gaaraysaa. Ninkan wuxuu sameeyey dad badanoo daroogo isticmaalaan waa sameeyaan. Caas waalideyn keliya ma ahan, caas waalideyn keliya ma ahan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Malaku Jibriil calayhi salaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u imaaday rasuulka, aamiin aamiintoo dhahay. Mataqaani sababtoo aamiin u dhahay rasuulka calayhi salaam? Jibriila wuxuu dhahay, qofkii labadiis waalid ama hal waalid uu ku soo gaaraa oonan u naxariisan oo ka ajir raadsanin oo janno ku gelin, naarta Ilaahay ha ku fogeeyo. Rasuulkana wuxuu dhahay aamiin aamiin. Malaku Jibriila habaartamaayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru lkhalqillaahi, aa aamiin dhahay. Ka waran, maxaa ka sugaya caas waalideyn? Caas waalideyn maxaa laga sugaa? Waxaan sheego iyo wax kale waaba fahmi la-ahayba, waxaan ku hadlaa la ahaybo, hadalka dhanaa iga dhammaaday. Waan ii salaama walaalayaal, kheyr aan ii rajeynaa. Qofkaas ma la dhihi karaa qaatumadiisa xumaatay kadib markii lagu arkay inta aan la dhaqin calaamadahan soo socdo? Walaal, haddee xili salaad ay ku tahay, salaad iska duko. Muuqaalkan mar walba waa helaysaa, laakiin salaada waqtigay leedahay, waqtigeedana hadee dhaafto bes waa kaa tagtay. Markaan uu soo noqono, qofka hadduu geeriyoodo inta aan la dhaqinin lagu arko calaamadahan ay ka mid tahay sida inuu saxarooday qofka, ama inuu matagay, ama qofka inuu kaadi ee ka imaaday, ma la dhihi karaa qaatumo xumo waaye? Jawaabteeda waxaa waaye maya. Qofka muslimka hadduu yahay iyo haddouba gaal yahay, calaamadahaas waa lagu wada arkaa, qof wanaagsan iyo qof xunbo, sababtoo ah waa sakaraatul mowt, xanuunka geerida waaye. Qofka waa dhibtoonaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam adduunyada markuu ka tagayay sakaraadaa saarnaay. Rasuulku wuxuu dhahay, ina lilmowti la sakaraat. Mowdka xanuunuu leeyahay, geeri xanuun leh waaye. Walaalayaal, haddiiba qof weyn oo saxaro ka imaanayso, saxaro aan ku heynin haddiiba kaa imaanayso xanuun darteeda, ama aad matagayso xanuun darteeda, ama aad isku kaadinayso xanuun darteeda, walaal, ma qiyaasi kartaa? Kaliibkan dhaqaaji, insha Allah, walaalo badan inay anfacdaa laga yaabaa oo ay ku toobad keenaan, anagana na anfacdo, adigna ku anfacdo, qofkaasna ay anfacdo, insha Allah. Sixirka qadiimiga ah iyo sixirka jadiidka ah, oo micnaheedana uu yahay sixir hore lagu sixir mar hore iyo sixir cusub, farqi weyna u dhexeeyo.
Intaan aan soo sheegaya haddaa ku sifaysan tahay, walaal, sixirkaaga sixir qadiimi ah waaye. Hadda waxaan ka hadlaynaa qadiimiga, waa sixir hore oo lagu sixiro mar hore ah. Ila soco. Midda koowaad, haddaa shaqaysan jirtay oo haddana aad shaqaysato, laakiinse shaqadaada caajis oo kaa saaran yahay, shaqadii ma jeclid, ma rabtid, meel kale haddii lagaa waco waa jeceshaa, waa aadaysaa, laakiin shaqadaada xaggeeda culeysaa kaa saaran. Shaqadaada haddii caajis ay kaa saaran tahay, sixir qadiimiya aa sixiran tahay. Haddaad dumar tahay, guurkaagana oo daahay, da'daana aad jirto 35, 40, 25 inta u dhexayso, wiil walba aa isla socotaan oo aa isfahantaanne aa kala haraysaan bilaa sabab la'aan, waa sixiran tahay, sixir qadiimiyaana sixiran tahay. Haddaad isku aragto stress, stresskaasoo problem family iyo waxaas aanan ahayn, stress meeloo ka socdo iyo meeloo u socdo aadan ogeyn, waa iska dhiban tahay, ma ogid adiga, stressaas kaa haayo, sixir horaa jiro oo lagu sixiray, sixirkaasaa ku haayo. Qofka sixirka qadiimiga sixran waxaa lagu yaqaanaa habeenkii maba seexdo, hurdadiisa waa yar tahay. Ummadda kale markay 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood ay seexanayaan, asiga 3 saacadood oo isku xigto ma seexan karo, ama 4 saacadood oo isku xigto ma seexan karo. Waa inuu u dhedhexaysiiyaa inuu soo kackaco. Waa soo kacaa, wax wuxuu usoo kacayna ma yaqaano. Dhinaca kale u gadooma, haddana waa iska seexanaa, haddana mar kale waa soo kacaa. Waa sixran yahay, sixir qadiimiyu sixran yahay, waa dhiban yahay, mis ogo. Ilaahay weydiisanaynaa inta xanuunsan oo sixirkaas la xanuunsan inuu Ilaahay sixirka ka qaado. Inta aan sixirnayne, walaalayaal, adkaarta akhrisano, adkaar sabaax iyo masaa aan akhrisano. Wax kasto haddii la sheego, balaayo kasta haddaa la aqriyo, wax makaa qaadi karaan. Adkaarta sabaaxa iska akhriso tartiibka, 10 daqiiqa, 5 daqiiqa waa iska bax. Galabkiyaa la gaara, 5 daqiiqa, 10 daqiiqa aad akhriso. Dalbo gurmud, dalbo inuu Ilaahay malaa'ig kuu soo dejiyo oo ay ku ilaaliyaan. Dalbo, waa 10 daqiiqa ku dalbo waay. Bal ka warama adkaartaan isku ognahay. Insha Allah waxaan isku dardaarmeynaa adkaarta inaan akhrino, adkaarta sabaaxa iyo masaaga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.